Horta waa maalin wanaagsan, waa 10-kii bishii koowaad 2015-kii. Xafladda meesha loo yimina waxaa weeye furitaankii ama midayntii ama isutagii ururkii NAW ee ahaa Boon. Kolley waftiga ballaaran ee ka yimida gobolka Awdal ilaa Hargeysa, gacmo furan baanu kusoo dhaweyna, soo dhawaadaan idin leenahay. Haweenku kulley waa ka dadkuna waa dadkiinii. Kolley haweenka ha u qabina magaaladu inuu intanuu yahay. Waxaanu jecel lahay inta kalena in lagu soo daro oo la wada mideeyo ururada magaalada ka jira, wixii haween, qaybta haweenka weliba, oo markaa mid qura la noqo. Sababta waxay tiraa Soomaalidu gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, laakiin haddii 10 urur oo meelba meel la helo, dee waxa weye wax alle wax qabada ma jiray. Marka waxa weeye soo dhawaada, hadalka waan idii furayey. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada ugu horreeya, xildhibaan Bede, ururkii haweenkii qarankeena, xisbigii Kulmiya oo iyagana la socda, dhammaan haweenweynahan reer Boon ee ururka qarankeena ee maanta la dhisayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, run ahaantii maanta waa maalin aada iyo aada u qaaliya. Waa maalin ururkii haweenka qaranka ee NOW ee magaalada Boon la dhisayo. Horta run ahaantii ururkan waa urur qaran weeyaan. Haween oo dhan marka la yidhaahdana idinka ayay idin hoos imanayaan. Waxaad tihiin hooyadii haweenka. Waxaa laydinka baahan yahay in aad dadaalkiisna badisaan, in aad ururada magaalada oo dhan isku xidhaan, in aad wax alla wixii haweena inagu hormood ka noqotaan oo isku soo dhaweysaan. Kulleyba haweenka waa lafdhabarta bulshada. Haddaynu haween nahay, lafdhabarta bulshada ayaynu nahay. Hawl kasta oyna haween horkacaynina ma suuro gasho. Markaa run ahaantii maanta waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa maanta laydin dhisayo si ka wanaagsan maalinba maalinta ka dambaysa inaad iniguna horey usii martaan ood sii xoogaysataan ood sii quwadaysataan baan jecelahay. Hadalkayga intaasa kusoo koobayaa.
Horta maanta waa maalin aad horta ani farxad gaara ita, maadaama Boon imiday. Marka kale waa ka farxad badan. Ta labaad, waxaan iguna imidnay maanta annagoo dhisayna. Waa maalin aad qiimo leh, waa maalin sanadkii cusbaa. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr u tahay nagu gaarsiiyo. Inagoo maanta bishii 10-keegii dhisayna now cusub oo Boona. Now horta haddaan nii sheego micnaheega, meel kastaba way ka jirtaa Soomaaliya, ilaa Ceergaabo ilaa maayo Saylac. Boona maanta iyada ugu horeysa. Horta wax kastana waa qadarka oo xilligu Ilaahay qadaray un weeyaan. Markasta markuu qadarkeegu gaadho un la dhisaa. In badanna horta way daba socdeen, ay daba socdeen, ay daba socdeen. Xaawo Xaaji, guddoomiye imka la dooranayo, ay aad wallaahi ugu ololeysay, laakiin haddana waqtigii maanta Ilaahay ugu talagalay bay noqotay. Waxaan markaa rajaynayaa inaad maanta marka la dhiso ururka qaranka ee Now Boona ka dhisno, haween weynaa baa tihiinoo Boon ma noqonaysid intiinaa keliya atee maanta la dhisay. Waxaad noqonaysid wixii urur ka jira ee dee maanta Boona oo dhan, tumi iyo tu magaalaba ah, inigaa u ah, maxaan ku dhahaye, qarankii matalaya, inigaa u jooga. Hadday dhib dhacdo, hadday farxadi dhacdo, hadday wax waliba jiraan, inaad gacmaha isqabsatiin baa loo baahanya. In la yidhaaho maa inteedan baa la doortayo annagu gaarka ku nahay ma noqonayso. Qaranka oo dhan waxa matalaya, waxa Boon jooga oo dhan inigaa matalaya, inigaana dee la shaqaynaya, inigaana wixii dhib jirtay, wixii farxad jirtaba ka shaqayn doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Maanta marka imika hawsha aan qabano, dee imika anagu aan hawsha dhamayno, iyaguna way awalba waa lala ogaa, xagga sare waa laga soo diray, iyaguna way sii socon doonaan oo way doonan doonaan howlahooga iyo barnaamijyadooda. Intii kalena waxaan iniga sheegayaa haweenka kale, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maahin, inay iyaguna ay dee hawshii siday ula wadi karaan ay ula wadaan, guddoomiyahooga iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay kalsooni weyn ay siiyaan horta. Oy de horta qof waliba maalinta la doorto Ilaahay baa doortay oo de waa wax xagga Rabbi ka yimaada. Iyaguna inay aada ugu taabacaan oy dee guddoomiyahooga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba aada ugu taabacsanaadaan, kalsooni buuxda laysku siiyo, laga shaqeeyo nabadgelyada. Midda keliya aada u muhiimkiina waxaa weeyaan horta inaad marka hore ka wada shaqaysiin nabadgelyada. Nabadgelyadu haddii aan maanta Boon joogno iyo haddaan Ceergaabo la wala joogo, nabadgelyadu nin walba way wanaagsantay. Inaan horta haween haddaynu nahayna, dhibta u badan haweenkay ku dhacda. Inaan horta midka ugu horreeya waxaan iga dardaarayaa inaad ka shaqaysiin nabadgelyada ood aad iyo aad iyo aad u ilaalisiin nabadgelyada. Wixii dhib inagu keenaya eed aragtiinna aad la xidhiidhiin dowladda, waayo waxaad tihiin qarankii baa tihiin oo dowlad baa matalaysiin. Wixii musuq maasuq wadaya, wixii xumaa wadaya, wixii buuqbuuq wadaba inaad sheegtiin ood ka hor joogsatiin baa waajib. Oo de wixii aad ka markaa inagu qaban kari weydiina aad dowladda la tiigsatiin. Waxay leedahay ciidan, soo ciidan bay leedahay Boon. Marka waxaa ciidanka aad u keentiin nabadgelyada horta aad inagu dardaaraya inaad ka shaqaysiin. Nabadgelyadu waa geed weyn oo la harsado, nin waliba way wanaagsan tahay. Haddayna nabadgelya maanta jirin, anagu bay niman nimaadnay, ma niman lahayn, meelaa soo marnay ma jirtee. Nabadgelya haddayna jirin, waxa aan ku soconnay reeray kaga nimidnayaan ku daasha daashoonayno waa nabadgelyo weeyaan.
Midda u horeysa ee muhiimka ah, horta waxaan anu aad iyo aad inagu dardaaraya inaad ka shaqaysiin nabadgelyada ood ishaysatiin oo qacmaa dee saa isku wada qabsatiin wixii maanta ururba oo ka jiro oo dhan. Inaad waxaan naga dardaaraya aanad ku shaqayn qabiil, ka aanad ku shaqayn qabiil oonad wax qabiil hortaa yaraateen. Annagu haddaan nahay ururka haweenka qaranka ee Boorama, cid walibaanu leenahay, haba yaraatee wax qabiilana shaqo kuma lihin. Waxaan doonayaa markaa ina aad ka maamush iska fogeysiin wixii qabiila, inaad la shaqaysiin dowladda, wixii dhibaato jirta ay naga ilaalisiin, wixii ee quruxa ee sharafa ee de maanta dowladdeennana qurxinayana inaad kor usoo saartiin baan jecelahay. Maadalka waa nagu badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kolley hadalka dee waa la furfuray. Anigu waxaan ka hadli lahaa in aanan yar aan ka iftiimiyo nabadgelyada. Sida Marwe Safiya sheegtay, waa muhiim oo waxaynu ku noolnahay inaad ka shaqaysaanuun nabadgelyada iyo horumarka. Horumarkuna waxyaabaha maaragtay dee bilicda iyo dadka dhisee nolosha dadka dhisa. Waa inaad samaysataan sanduuqyo, waa inaad contribution wax la yidhaaho aad ururisaan, lacag samafal ood ururisaan, oo $1 haddaad dhigataan iyo haddaad 5 ku dhigataanba ay wax badan inaga daboolayso. Markaa gacmo wada jir bayna wax ku qabtaan, ha iska qolqolooyina. Qabyaaladuna waa waxa shayga keliya Soomaali oo dhan marka laisku geeya baabi'isay. Marka qabyaaladana dhinacaa iska dhiga, developmentka ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya. Waxaad samaysiin dee hor looga gabiyo, looga mahmaaho. Suldaan Tima Cadooday looga jira waa kii dugsi qabyaal, dugsi ma lehe qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Marka qabyaaladuna waxa weeyaan waxa ugu xun ee nolosha dadka baabi'isa. Qabyaaladda halkaa dhiga, horumarka ka shaqeeya, gacmaha isqabsada, isku duubnaada. Ururkani la idiin igmadaya maanta ee xilkiisa laydiin dhiibayana waa urur qaran oo dawliya. Now micnaheedu waxa weeyaan waa saddex kelmadood oo Ingiriisiya, waa NOW. Waxay u taagan tahay National Women Organization, micnaheeduna af Soomaali ay ku tahay ururka qaranka ee haweenka, haweenweynaha. Marka maadaama ay sidaa tahay, xil baa idin saaran maanta laga bilaabo. Wixii dhib eed aragtaan, mayor baad haysatiin, constitutionkii baa idiin dhisan oo maamulkii baa idiin dhisan, inagoo gacmaha haysaysta idinkiiyo maamulku. Dumarkuna waa kuwa keliya ee nabadda iyo noloshaba ka shaqeeya maanta. Dagaaladii waxyaaba badan aynu ka dhexallaa jiro. Dee maanta hooya wax korisa, soo baxday, ilmaheega jaamacad ka saartay. Marka hooyada priority bay leedahay, waxay leedahay iyadu waa number one-ka xagga horumarka iyo xagga wanaagga. Balaayo hadday dhacdana calanka sharka waynu qaadnaa, dumar baynu naho. Marka calanka sharka aan dhigno, ka calanka cade nabadgelyada aan qaadano, raggeena aan wax wanaagsan u sheegno. Inagu magaalada waxaad tihiin muraayadii magaalada, maadaamaad qarankii tihiin, muraayadii magaalada tihiin Boon. Waxaa laynaga baahan yahay isku soo jiid dadka, isku soo jiidaan nabadgelyo, inaad ka shaqaysaan, inaad dadka wax u qabataan, inaad mashaariic doonataan, inaad dhalinyaro xitaa ku darsataan, inama wax idinla qabto oo dee wax idiin qora. Waxaa laydinka baahan yahay, hawl baa idin sugaysaa, inaad iska seexataan maaha. Hawl baa idin hor taalla, hawl waddanka aad horumarkiisa kaga qaybgelaysin baa idin taalla. Waxaa laydinka baahan yahay Boon inaad wax ka bedeshiin qaybihii dumarka, gaar ahaan haweenka. Yani hadalka waan ku dheerada, hadalka waan iska jeclay inaan hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cumar saasay ku tahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee degmada Boon. Xabiibo Buux Caynaan saasay ku tahay guddoomiyaha ku-xigeenka degmada ururka haweenka qaranka ee Now Boon. Waxaa kale oo xogayna Raxme Cabdilaahi Bile, ururka haweenka qaranka degmada Boon.
Xilkaa lana saaray, Ilaahay iska kaayo, innagana laysku kaayo xilkaa lana saaray, Allah nagu asturo.
Qaranka matalaya ee degmada Boon sidaa isku doorteenna, wallahi maanta si qurux badan bay ahayd. Waxa weeyaan cod aqlabiyada ayay saddex dumara ku doorteen oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn ay ku doorteen. Waan u hambalyaynaynaa maanta sidaa quruxda badan leh haweenku isku doorteen. Mar labaad waxaan dardaaran usoo fidinaynaa haweenka la doortay maanta halkan ee loo doortay haweenkii qaranka matalaya ee degmada Boon. Waxaan leenahay mas-uuliyad baa idinka saaran intaa dumara idin dooratay iyo inta degmada idinkula noolba, iyaga iyo awlaadoodaba. Waxaan leenahay degmadaasi waxaad ka noqonaysiin haweenkii hormoodka u ahaa degmada Boon ee maanta wax kasta oo maxaan ku dhahdaa dhibaato oo jirta.